Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa social mediaha ama baraha bulshada lagu arkayey waraaqad eed loogu jeedinayay ee safaaradda Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska, taasoo qoys Soomaaliyeed ay sheegeen ayagoo rabay inay u duulaan wadanka Soomaaliya laga soo celiyey garoonka weyn ee Heathrow Airport, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay in safaaradooda ay ka keenaan waraaqad muujinaysa in safarkooda Soomaaliya ku aadan oo xilligan ay ka baxayaan wadankan Ingiriiska. Qoyska ayaa waxay sheegeen in safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaala London ee tageen, kadibna laga qaatay lacago kala duwan, taasoo ay muujiyeen in ay ahayn mid habboon sida ay ka dhawaajiyeen. Haddaba safiirka Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska u fadhiya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Axmed Kheyra, oo qadka telefoonka kula xiriiray asagoo jooga magaalada Muqdisho, ayaa arrintan iga waramay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Bismillah. Runtii safaaradda Soomaaliya ee London sidii loo furay sanadkan bilowgiisii waxay u joogtaa in ay caawiso ummadda Soomaaliyeed, ay u soo saarto wax walba oo sidii loo sahli karo, hadday noqoto documentation ama hadday noqoto wax walba oo ay ummadda Soomaaliya lagu caawin karo. Annaga arrinta waxay safaaradda Soomaaliya wax ay ma jirto haba yaraatee ay cid ay la xiriirtay ama cid ay ka dalbatay in qof dadka lagu xujiyeeyo muxuu ahaayey warqad ama wax kale, midna haba yaraatee ma jirto. Taas waa in ay dadka ogaadaan waaye. Bishii afraad aakhirkeeda ayaa waxaa dhacday in dad Soomaaliyeed oo rabay inay Soomaaliya tagaan markay airportka tageen la soo celiyey oo lagu yiri waa inaad haysataan visa. Dadkaasna waa dadka badanaa ku dhashay UK ama wadamo kale oo Yuruba, ma aha waalidiinta ku dhalashay Soomaaliya. Marka familigii ood garan karto oo ku talagalay inay dhoofaan oo tigidhadii goostay oo soo xirxirtay oo airportka markay tageen la soo celiyo, adigaba waad garan kartaa carada ka dhalan karta iyo dhibka ay dadkaas wajahayaan. Sidaas daraaddeed ayay noola soo xiriireen dad badan oo noogu yimaadeen safaaradda, yidhaahdeen dhibkaasaan haysta, xal keena. Xalkii waxay noqotay inaan la xiriirnay shirkadaha toos u taga Soomaaliya, way ka mid tahay shirkadda Qatar Airways, shirkadda Turkish Airlines iyo shirkadda Ethiopian Airlines, oon la hadalnay madaxdooda. Iyagana waxay nagu yidhaahdeen waa wax ku jira systemka amba computerka qofku markuu dhoofayo oo la leeyahay qofka waxaa laga rabaa inuu wato visa. Normally safaaradda ayaa laga rabaa inay bixiso viisada, laakiin maadaama safaaradda weli cusub tahay, adeegyada qaar weli ma aanay bilaabin sida baasaboorka iyo viisada.
Ma jira safaaradda Soomaaliya ee UK iyo safaaradda Ingiriiska ee waddanka Soomaaliya wadahadal dhex maray oo ku saabsan arrintan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku aadan in heshiis a wada gashay labada safaarad, ma jiraan?
Maya, arrintaas kamaana wada hadlin. Safaaradda Xamarna sabab aan ula hadalno Ingiriiska u joogta ma jirto. Annaga waxaan kala hadalnay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan kala hadalnay. Aniga hadda waktigaan aan kula hadlay waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Sababahaan u midna arrintaasaa kamida. Warbixin dheerna waan ka qoray oon usoo gudbiyey wasaaradda. Wasaaraddana waxay la wadaagtay hay-adda muxuu ahay socdaalka immigrationka oo fiisada bixisa iyo muxuu ahay hay-adda duulista hawada, wasaaradda gaadiidka. Anigana hadda shirar noocaas oo kale waa ka qayb galay, shirar kale waan u ballansannahay in horta aan ka gungaaro cidda keentay in dadka lagu soo rogo inay fiisada lasoo dalbo. Qolada Ingiriiska waxay dhaheen waa ka war haynaa, iyagana waana ku maqannahay inaan soo ogaano. Halkan Soomaaliya hadda aan joogana waa ku maqannahay inaan gunteeda gaaro oon markaas kadib normally safaaradda fiisa way bixin lahayd, waa run fiisada, laakiin weli maana bilaab inaan bixino. Laakiin hadda in horta ciddii gelisay systemkan la helo, markaas kadib ay dowladda siyaasad ka yeelato sidii loo xalin lahaa ayaan ku mashquulsannahay, insha Allah.
Safiir Cabdiqaadir ayaa wuxuu sheegay in arrintan isagu oo ka war helay kadib markii isagu nafs ahaantiisa oo ka duulayay wadankan Ingiriiska, kadibna ay u sheegeen mid ka mid ah diyaaradaha aada ama inta badan ka dega wadanka Soomaaliya in arrintan ay ku jirto sistamka Diyaaradooda, taasina ay keentay inay joojiyaan qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u duulaya wadanka Soomaaliya.
Aniga xataa maalinteed markaan kasoo baxayay airportka Heathrow, shirkadda diyaaradaha way ii sheegeen arrintaas inay jirto. Markaan isu sheegan ku weeriyey waxaan ahay safiirkii, waxaa meesha iigu yimid ninka agaasimaha ka ah shirkadda oo arrintaas aad uga cawdo, yiri waad garan kartaa dhibaatada. Anigaba waan fahmi karaan ku yiri. Dad badan oo caawasha noo ahna way noo yimaadeen, xalkeedana waa ku maqanahay. Sababtaan u safrana arrintaasaa ka mid a ayaan ka yiri. Waa kasoo ballan qaaday. Kombyuutarku ii furay shirkadda, uu i tusay waxyaalaha laga rabo qofka oo ku jiro. Uu yiri aniga ma aana gelin, waa sida ay ku qoran tahay. Marka sidaas daraaddeed in xal la helo ayaa loo baahan yahay.
Safiirka ayaa sidoo kale waxaa weydiiyey arrinta ku aadan in arrintan ee walaac weyn ee ku tahay bulsho badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana qoysas badan ayagu qorsheynayay in sanadkan ay aadaan wadanka Soomaaliya, maadaama ay soo socoto ama lagu jiroba xilliga kuleelaha oo qoysas badan ay booqanayaan wadanka hooyo. Haddaba safaaradda Soomaaliya maxaa ugu qorsheysan arrintan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan isku dayi doonaa in toddobaadkan gudihiisa xal uu ka soo baxo meeshan haddaan ku suganay Xamar, oo maadaama waddankii madaxdii oo dhan halkan ay joogaan, in uu ka soo baxo markaan hay-adahoo dhan wada shirno insha Allah. Xalka ugu muhiimsanna waa kaas, in ama laga saaro systemkaas computerka ama fiisadii la keeno oo dadkii ay markaas helaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago oo raba inay soo baxaan in dad badan oo baraha bulshada soo geliyay warar bixino been ah ay meesha ay arkaan, ay ka taxadiraan, ay la socdaan. Annagana social media, website-ka amin, Facebooka iyo Twitterka safaaraddaba waxaan soo gelin doonaa macluumaad rasmi hadduu la yiraahdo, oon ka shaqaynaynaa ilaa 24-ka saaca soo socota, oon dadka u sheegayno waxa jira, waxa laga rabo iyo sida xalka uu yahay hadduu la yiraahdo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.